Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada warka RTN xilligan. Waxaana idinla socodsiin doonaa anigoo ah Maxamed Yamani. Qodobada aad warkaya ku daawan doontaana waxaa ka mid a: Madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu booqday wasaaradda gaashaandhigga, isagoo halkaasina kulamo kula yeeshay saraakiisha ciidamada xoogga dalka. Shaqo joojin ay sameeyeen shaqaalaha caafimaadka ee Kenya ayaa lasoo sheegayaa inuu saameyn ku yeeshay adeegyadii uu bixin jiray isbitaalka weyn ee magaalada Mandera. Wasaaradda waxbarashada Puntland ayaa kasoo horjeesatay manhajka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya oo la horgeeyey golaha wasiirada. Qodobada dhanka caalamka ee warkayga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: shacabka waddanka Faransiiska ayaa dooranaya baarlamaan cusub oo dalkaasi uu yeesho.